Midda maanta maxay salka ku haysaa? Midda maanta laba aragtiyood ayaa xoog u socda. Aragtidaas tii kacaanka u ekayd oo liis xiran iyo hal ama Xudur joog ama Xamar joogay, hal meelaa lagu wada ridayaa oo constituencyga uu yahay single. Aad baan beryahan u maqlaynay midda dowladdu ay riixayso, oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariyay dad ka mida waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dowladdu inay leedahay waxaan furanaa xisbi weyn oo weyn oo weyn. Kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga madaha kacaanka Soomaalida oo kaleeto. Marka kaas waa mid. Mid kale isna jirta oo dad baarlamaan ku jira ay promote garaynayaan oo rabaan inay xeer ka dhigaan. Dabcan xeer doorasho inta aan la samayn, dowladaha dimuqraadiga iyo dowladd waxaa sal u horeysa in dadku dastuur yeesho. Horta dastuur lagu heshiis yahay. Marka dastuurka referendum loo qaado, waxaa umalaynaa dowladdii Soomaaliyeed markay doorashada gasho waa markii dastuurkii koowaad u dhamaaday, 62-kii miya, 63-kii, 62-kii. Marka dastuur dhammaystiran la yeesho, 61-kii miya, 61-kii. Intaas waa intii aan dhalno, waa idinkaa igu daraay. Dastuur in la yeesho, in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo, in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo. Marka intaa la helo, waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriya leh. Marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayaa Sabtida soo socotay waxbaa loo cadeynayaa, laakiin waxaan la yaabay sidee xeer loogu codayn karaa aan habraaca nidaamka sharciga a marin, iyadoon dastuurkii lagu heshiin, iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaadda bulshada uleh ay ka heshiiyaan, oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu celiyo ay cod afti u qaadaan. Waxaa iiga soo baxday markaan fiirfiiriye barnaamijkan hadda socdo isagana in la rabo 4.5 in xeer laga dhigo, oo haddaan 30 sano heshiis la'aan aan dhabarka ku sidanay. Inta dadku kala maqan yahay wixii xeeroo la sameeya mar walba wuxuu kugu noqonayaa culays ku saaran. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda waxaa culaysa naga haystaan xeerarkii la sameeyey 62-kii iyo 63-kii ee xaaladdii jirta lagu sameeyey ee dalka oo centralized la sameeyey ayaa weli in badan xeerarkeena maaliyadda, xeerarkeen jinsi, xeerarkaasa saldhig u ah. Maxaa yeele xeerka ilaa xeer bedela la helo xeerka isma bedelaya. Waxaan idiin sheegayaa xeerkan haddii xeer ahaan loo ansixiyo oo la qaato, goorta la bedeli doono nin garan kara ma leh. Kaas hadduu 30 sano ama 60 sano qaato, kan meequu qaadan doonaa, iyadoo hadda dadku waa dadkii hore uu ka duwan yahay? Marka waxaan u baahannahay iyadana doorashooyinka 2020-ka Puntland waxay mar walba ay soo dhaweyneysay, inkastoo runtii iyada naftirkeeda eeddaas ay qeyb ka tahay, in nidaamka dastuurka lasoo afjaro, dalkana nidaam dimuqraadiya oo lagu wada kalsoon yahay la geliyo, saldhigiisu yahay federaal.